Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kaliya LB Samraan Media. Aad baan uga xumaa inta waqtiga dheeraan kala maqnayn. Maanta waxaan kala soo hadlayaa stuudiyahayga ku yaala Nairobi. Hadda waxaan ku sugnaa Nairobi. Intaas kadib, maanta mawduucan wuxuu noqonayaa maalmahan dhan bad baa la xaday, badbaasaana kan baa bal isdaba socday, balse waxaan kusoo koobayaa in yar oo kooban, macno leh. Waa la yiri iyo waa la yiri waa la maqlayna ma aha, waa wax waaqac jira, runtana waa lagama leexdaan. Aan ku bilaabee 12-ka bishii lixaad 2023 ayaa waxaa maamulka ama wareegtada la yihahdo urur goboleedka IGAD madaxweynada waxaa la wareegay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Intaas kadib, asoo 24 saac xukunka haynin ayuu wuxuu marti qaaday, hadduu fiirsa hadalkayga, marti qaaday laba wasiir arrimo dibadeed ee kala ah wasiirka arrimaha dibadda Chile iyo wasiirka arrimaha dibadda Bolivia. Ulajeedadiisa asoo ah sida uu meesha uga dhex shaxaado ama uga fekero qaabka tuuginimadii wax loo kala xado, sababtoo Chile 280 sano ka hor, haddaan taariikhda saxda haddaysan ka badnayn, ayay Bolivia waxay kusoo gashay walaalayna nahay, daris baa nahay, waxbaan isku darsanaynaa. Shaxaadkaas ma akhri bad dhulkii badi waa laga xaday. Ismaaciil Cumar Gelin idinla baray waa ninka dalaalka saqajaanka ahaa, nin dadkiisa u nex waaye miyaada ku naxay ninkaas. Kadib markuu yimaaday wasiirka arrimaha dibadda Chile, uu howsha uga warramay, uu yidhi qaabkaas baa macnaha wax loo habeeyaa. Waa marka aan ku leeyahay, haddaad caqli lahayn, dad caqli le buur ka dhigo ama garabkaaga ahaadaan ama ku weerarsanaadaan, waa halis. Waxaa dhacday, saad ba ogeed, doqonnimadaad ku ogeed ninkii Xasan Sheekh Maxamed la oran jiray iyo lacag jacaylka. Maxaa dhacay? Isla markii wasiirka arrimaha dib, wasiir dowlaha arrimaha dibadda hebel Cali Balcad, waa ninaan weligiis Joor soo dhaafay, halkaasna maankalka ku cunay baa la diray. Wuxuu tegey Etoobiya, warqadii arya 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 anuka waa lagu soo diiday, waa lagu soo jiiday, saxiixa lagu soo jiiday. Biixi waa nin caqli badan. Isla markuu fahmay gameka meesha ka socda, maxaa dhacay? Wuu soo baxay. Cumar Geelle u yimi, wuxuu yidhi: "Adeer, dhegeyso, waa soo hanuuni, waa soo rajuucay, in adeero ninkan igala hadal, hadday macquul tahay inaan u shaxaa tegi karo wadamada dunida, arrimahayga soo dhamaysan kara, anoo weliba maamul goboleed oo isku dhiibay nimankan Hawiyaha." Waa waayahay. Maxaa dhacay marka? Xasan Sheekh Maxamuud waa marka 100 mar waa idin sheegay, dad baa waxay moodaan ninkii inuu caqli badan yahay. Wallahi ma caqli badnaa, Ilaah baa iskaga soo aadiyey. U fiirsataa dhaqamada beeshiis, xataa arrintii reer dad dhamacane, laakiin gaar ahaan ayagu fiirsada, way lacag jecel yihiin, way aad bay lacagta ugu mitadaan. Nin iyo naagba ku qamqama lacag hadeerka waa qamqamayaan, consequence wax ka imaanaya ma fiiriyaan. Maxaa dhacday? Cumar Geellaa loo tegay, Biixi dhinac buu fadhiya, kana dhinacan waa laga seexay in mataqaanaa maamul goboleed uu yahay Somaliland, Muqdisho laga maamulayo, balse uu banaanka u shaxatay karo. Bal caqliga fiiri. War soo ninkaan maaha ninkaad 5 beri kor usoo saxiixday in arrimaha Soomaaliya, badda Etoobiya gorgorta laga galo? Waaba su-aale, dadaan bad lahayn iyo dad bad see gorgorta u geli karaan? Biixi waa smart, tuug ducufo iimaan loo lacagta jecel, Muqdisho fadhiya, saqajaan dalaalo Jabuuti fadhiyo, ciyaala suuqa. Markuu arkay waa u gembiyeba. Muxuu sameeyey? Abiy Axmed buu tago, yiri: "Abiy Axmed, war makuu sheegaa? Dhulka lagu gorgortamay waa dhulkeyga. Haa adeer, anigii la diilgaray, haddaa wax dabacsan tahay aniga la diilgaray." 30-kii milyan sidaas baa lagu qaatay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, ani waa la yiri waa la qiila qaala ma aha, aniga liima waxyoodo, warna ima seego. Wixii faahfaahin waxaad kala xiriiri kartaa Soomaali Jabuuti toosgal Xasan Sheekh ka dhegeyso. Waa nin 30 sano wasaaradda arrimaha dibadda Faransiiska ka shaqeynayay, 3 sano jaamacadda Baris wax ka dhigay arrimaha siyaasadda. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, niman yahow, lacag jaceylkan nimankan niyaanu hore u sheegay, dameerkiisa iska raacdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.